Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Legendsoor oo aalaaba uga barateen inaan uga hadalno barnaamijyo xiise leh, muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo dad legend ah, naftooda, wadankooda iyo dadkoodana wax u qabteen. Stuudioga maanta waxaa marti noogu ah walaalkay Ibraahim Sheekh Axmed oo ka mid ah runtii dadka aan ku faanno, oo especially dadka diasporadeenna ah wadanku kusoo laabta. Ibraahim, kusoo dhaweeyo barnaamijka Legendsoor iyo magaalada Muqdisho oo runtii muddo badan aa ka shaqaynaysay, haddana aad u timid shirweynihii Somali STEM Summit oo sanadlaha ah.
Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirweynihii Somali Summit. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaya in igu marti qaado Legendsoor.
Aad runtii adigaaba mahadda horta mahadda Allah subxaana watacaala ha u sugnaata, laakiin inaan isku mahad celinna waa wax runtii kheyr ah.
Aad iyo aad.
Dad badanaa isweydiinaya Ibraahim Sheekh Axmed Maxamed, taariikhdaadiyo kooban, bal meesha ku dhalatay, waxaad baratay, reer America tahay, waxyaabahaas bal nooga waran.
Anigu waxaan ku dhashay Beledweyne. Maxaan idhahdaa, nasiib daro waxaan ahaa dadkii markii high schoolka dhameeyeen dhoofka galay. Waxaan u leeyahay nasiib daro, aabbahay wuxuu igu yidhi bachelorka marka hore inta ka qaado si masterka aan dibadda kugu diro. Waa ka diiday. Markaan dib u eego, fiicnaan laheeda inaan taladiisa qaadan lahaa. Maxaa waxaan ka maseersanahay ardaydii aniga ila midka ahayd ee jaamacadda Ummadda ka soo baxay, experience kaas haysta, haddana Maraykanka iga daba yimid ee graduate school ka tegay Sooma maxalka Maraykanka ama dibadda meel kasto. Marka they have both experiences. Anigu tii Soomaaliyaan aan miss garaynayaa. Laakiin waan ku faraxsanahay Maraykankan tegey, undergraduatekeygii iyo graduatekeygii meeshaan ku sameeyey, dowladda Maraykankaan u shaqeeyey. Kadib Soomaaliyaan ku soo noqday 2012kii. Ilaa 8 sana waxaan ka ahaa consultant, kolba meel aan ka shaqaynayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqadii ugu horreysay waxay ahayd conflict transformation research. Waxay yidhahdaan qabaa'ilada is haysta maxay isku haystaan, haddii iyaga aan ka ogaano maxay isku haystaan, sidee loo xallin karaa. Waxaan la shaqeynaya qolo la yidhaahdo Life and Peace Institute iyo Zamzam Foundation oo shirka ku ahaa maxaa la yidhahdaa projectkaas. Hadda waxaan usoo noqday STEM Society. Saa la socotid, labadii sano ugu horreysay anigaa xiriiriye ka ahaa oo board memberkana ku jiray, welina ku jiro. Waxaan aad ugu faraxsanahay in runtii wax weyn Soomaaliya aan ka bedeli doono.
Kana bedelna runtii.
Kana bedelnay already, laakiin aan ka bedeli doono waxaan u leeyahay ma ku ekaan doono Hano Academy in STEM ay ka shaqeyso. Waxaan ku ballaarin doonaa, hadduu Eebbe idmo, manhajka culunta Soomaaliyeed. Waxaan jaamacaddan Hano University also waxay samayn doontaa inay sii baahiso.
Hano Technical. Technical.
Marka rajadeennu waxay tahay in STEM waddanku uu ku faafo oo dheer moolad uu ka soo baxo, dowladduna ugu dambeyntii intay garato ay nagu caawiso.
Waa hagaaga oo hadda STEM baaba sii guda gashay. Waa saa sheegtay, Allah u naxariistay Hodan Naaleeye, watay nala qaban jirtay. Nasiib daro shirarka qayb kamayna naqan oo mayna imaan physically, laakiin behind the scene content creatorka oo social mediaha waxaa dhigi jiray sanadyadii ugu horreysay ayaday ahayd. On top of thatne, qofkii runtii baxay oo iraacay oo maxaa la dhahaa meesha la dhahay Kismaayo, markii aan STEM aan geyno gobolladoo dhan nagala qabtana meesha ayaday ahayd. Ilaahay jannada firdowseed Allah ka waraabiyo. So waan ballaarina runtii STEM. Iskuulaad badanna waan geynay, mobile STEM labaan keennay, onlinekan ku suubinaa oo dadkana onlinekii wax uga baran karaan maadooyinka STEM. Shaqooyin badanna way noo yaalaan runtii, saa ka dhawaajisana waaye. Waxaan u lobby garaynaynaa haddana in curriculumka lagu xoojiyo. Wasiirkana shalay wuu ka hadlay khudbadihiisii. Tan STEM intaan saa'id u gudagelin, waxaan rabaa inaan yaro kuu soo celiyo wasaaradda waxbarashada aad ka ahayd advisor.
Markii aan STEM bilaabayn, waana xasuustaa markii aan wasaaradda imaaday, markii hore loo malaynayseen inaan ka hadlayo stem cell research, laakiin ay tahay science, technology, engineering and mathematics. Khayr Allaha idin siiye. Markii aan imi wasaaradda, runtii hadaladii ugu yaabka badnaayoo la igu dhahaana waxay ahayd, hadde education systemkii oo dhan baaba gacanta ku haynine, ma STEM baa u caga dhigan karnaayo aan isku dayi karnaa? Laakiin waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey oo ila fahmo arrinkaa.
Aad iyo aad.
Saas daraaddeedna boardkii baad kusoo biirtay. Marka maxaa kugu dhaliyey? Waa maxay what attracted you?
Ma ogtahay, aniga undergraduate-kayga wuxuu ahaa economics. Graduate schoolkaygana wuxuu ahaa public and international affairs. Waxaan aad iyo aad u xiiseynayay sababta Malaysia iyo Singapore ay powerhouse u noqdeen. Waxaa la yidhaahdaa the tiger, oo annagana weli aan hoosta u joogno. Hadalkaygii shalay waxaa ku jiray in dowladahaas 1960gii ay ahaayeen aid recipient sideenoo kale. Waxa noo dhexeeya waxay tahay, waxay arkeen oil ma haystaan, dahab ma haystaan, diamond ma haystaan. Sida keliya ay ku horumareen kuna horumari kareen waxay ahayd in ay human capital dhisaan. Human capitalkooda wuxuu ka bilaabmay in dadkii xirfad loo yeelo. Maanta waa kaasaa first world waaye. Kambaniyo waxaa jiro Maraykanka intay ka tagaan headquarterkooda ka dhigta Singapore ama Malaysia. Marka in equal footing ay hadda yihiin, waxay develop garoyaan, for example, chipskay sameeyaan, kombiyuutaraday sameeyaan, wax kastoo oo dowladahan horumaray sameeyaan yay sameeyaan. Waxaa kaloo ay ku guuleysteen in corruptionka ay yareeyaan. Singapore corruptionkeeda wuu ka yaryahay kan Maraykanka. Marka waa la bilownay Soomaaliya, Afrikada kale markii xorowday dictatorship aa ka dhacay. Annaga madaxweyneheen ugu horreeyey aan dooranay, kii labaad aan dooranay waxbarashada, laakiin waxaan xoogga saarnay jaamacadaha laga soo baxaayo, xirfad leyda ma aynaan saarin. Marka waxa dib noo dhigay waa waxaas. Laakiin hadda waxaan maxaa dib noo dhigay intaan ka fakeri lahayn, sideen uga hormarnaa, sideen dowladahaas uga hortagnaa, uga daba tagnaa, yaa fiican inaan ka fakarno. Hal tusaalaan ku siinayaa. Aniga galaaska sideedaad markaan ka baxay, waxaa jiray dugsiga badda iyo dugsiga farsamada. Dugsiga badda iyo farsamadaba waxaa geli kartay haddii gradeekaaga uu sarreeyey. Dadka gradekooda hooseeyo waxay aadayeen dugsiga sare ee caadiga ah. Maanta laakiin fikirka waa isbedelay. Ardadeenna waxay rabaan inay jaamacad ka soo baxaan intay xirfad baran lahaayeen. Qofka aan jaamacad aadi karin yaa xirfadda aadaya. Waa fakir aad u qaldan oo u baahan nahay in aan isdaba marino oo dadka aan tusno dadkan wax ku oolka ah waa in ay galaan, ay bartaan farsamada gacanta, ama computer ha ahaado ama alxan ha ahaado. Dr. Sacdi, waxaan rabaa inaan kuu sheego, 12kii iyo 18kii, 2018kii waxaan ka qayb galay ASEAN Skills Training at competition. Waxaa lagu qabtay Bangkok. Waxyaabaha ay dowladaha soo bandhigayeen waxaa ka mid ahaa sida alxanka loo sameeyo, laakiin standard international u yeesho. Guryaha marka naloo dhisayo hadda Xamar waa aragtay, Kenyaatiyaa laga keenaa Kenya, brick wells keliya yaa loo keenaa. Ceeb ay nala tahay haddii Soomaali keliya la yidhaahdo gurigaan dhisa, inuu qalqalocdaa laga yaabaa. Waxaan u baahannahay farsamo yaqaankeena inaan barno sidii guryaha loo dhisi lahaa. Waxaan u baahannahay sidii alxanka loo samayn lahaa. Waxaan u baahannahay sida baabuur markuu hallaabo inta maanta un laga daba wareegaya intuu ka halaysan yahay, in aan barno computerized diagnosis. Gaarigan 10 minutes waxaan ku ogaanaa wuxuu ka halaysan yahay, isaan u samayn lahaa. Laakiin dariiqadii waa haynaa. Hano Academy waxay haysaa dariiqii lagu gaari lahaa, saas aan aaminsanahay.
Waa hagaag. Runtii saa sheegta waaye, laakiin caqabadaa jirto oo dhinaca dadka farsamo yaqaaniinta ah. Nin waxbarta ma ahan, nin yoomiyan lacag badan soo gelayso waaye.
Marka aad dhahdid war iskuul gal oo waxbaro oo work ethicada, theoryga xitaa qofka uma maxaa la dhahaa, uma hagaagsano. Waxaa kaloo igu yaabka badan leh oo wadanka aan ku aragnana waxay ahayd health and safety waxa la yidhaahda kama jiraan. Ninaa noo dhisaayay hoolka oo macadka Hano Academy oo maarka meesha injineerka ahaa. Waa u sheegay, waxaan ku dhahay kobaha aa haysatid musbaarkaa kasoo dhex bixi karo, dacas ha ku imaan, ee kobo kale oo xiranoo buuda xiro. Dhowr maalinaan ku celceliyey, maalinta ugu dambeysay musbaaraa galay oo weyn. Isbitaalka ula cararna, ma arkino, tetana lagu soo dhuftay. Marka dadkii they don't appreciate, they don't ma arkin, uma maleeyaan inay wax ka maqan yihiin, sababtoo ah qofkan wuxuu ku xisaabtamayaa yoomiyan. Maanta $15 aan suubinaha ku xisaabtamaya per day. Okay, waayaan uga baahanaha $15-kaas inaan soo khasaariyo oo aan iskool xun aan galo, maba la iiga baahne. Marka sidee xal aan ugu keeni karnaa caqabadahaas jiro?
Waxaan u baahannahay wacyigelin. Waxaa isoo xasuusinaysaa Dr. Stephen Covey buuggiisa ahaa The Seven Habits of Highly Effective People, toddobada dhaqan oo dadka effectiveka ah ay yeeshaan. Mid ka mid a isoo xasuusisan aan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu ahaa sharpening the saw. Marka Dr. Covey example uu bixiyey, marka wuxuu leeyahay laba nin ah waxaa la yidhi beertaan gala, 8 saacadooda haysatiin, inta geed oo jartaan aa lacagta laydinku siinayaa, 8 saac keliyaana shaqaynaysaan. Labadaba waxaa la siiyey miinshaar aan af lahayn. Mid ka mida wuxuu yidhi aniga waqti badan ma hayay, wuxuu bilaabay shaqadii. Kii kale wuxuu yidhi marka hore aniga waxaan soo soofeysanayaa miinshaarteyda. Waxay ku qaadatay ilaa saacad inuu si fiican usoo soofeeyo. Ninkaana shaqadii uu sii bilowday. Ninkan markuu soo soofeystay uu bilaabay shaqadii, uu ka hormaray, uu dhameeyey, uu weliba laba laabgeeda ajaray. Marka maxay ku tusaysaa? Sharpening the saw. Ninkan fuundiga ah ee hawsha si fiican aan u aqoon oo isdhahayo aniga maxaan u khasaarinayaa maanta, waxaa laga yaabaa hadduu maanta tababar soo qaato inuu howl hufan qabto oo meesha 15-ka uu ka samayn lahaa 20 uu ka sameeyo. Waxaa kaloo laga yaabaa injineerada guryaha dhiso, maadaama ninkan xirfadiisa ay arkayaan, inayba u kala tartamaan. Marka waxaan u baahan nahay wacyigelin ah markaa wax baratid oo xirfadaada aad toosisid, lacagtaada waa badanaysaa.
Iyo weliba magacaaga hagaagayo.
Magacaaga,
Qof skill leh baa tahay, laakiin dadki waa isyara mahadiyeeno, ayagaa macalimiin naqdeen, ayagaa dad badan tababareen, ayagaa marka isku haystaan hormuudyaal inay yihiin. So qaarkoodna way iskala weyn yihiin inay wax bartaan, qaarkood waqti ma haystaan, qaarkoodna maba u arkaanba muhiimadda ee leedahay. Marka xal fiicanaad keento runtii.
Arag, waxaa jiro businesska waxaa jiro wax la yidhaahdo "The good is the enemy of excellence." Macnaha ka dambeeya muxuu yahay? Qofka markuu yahay iska ladan yahay oo dhibaato badan haysanin, ma isku dayaayo inuu noqdo qofka ugu sarreeya. Marka ninkan fuundiga ah ee $15-ka qaato wuxuu isleeyahay maxaa iga maqanba. Haddiise laakiin uu og yahay in uu samayn karo horumar, lacagtiisuna ay badan karto, wuu ku dhaqaaqi lahaa. Suu ku ogaanayaa? Marka aniga adigayna jirtaa in dadkii aan wacyigelino oo aan dhahno waxa aa haysatid waa laga fiican yahay, waa kori kartaa, dhaqaalahaagaa kori karo, xirfadaadaa kori karto, magacaagaa kori kara.
Sax waaye.
Marka wacyigelintaas runtii naga maqan, ama idaacadaha ha ahaadeen ama iskuullada ha ahaadeen. Midda kale
iyo dadka loo shaqaynayo.
Iyo dadka la shaqaynayaba, injineerada. Waxaa tiri dadkan wadadaa wax aqoonin. Mararka qaarkood waxaan u baahanahay caruurta iskuulkii school age children aan ahayn, iskuulka waa ka koreen, ma ku noqon karaan, xirfadna ma laha. Kuwaasaa u baahan inaan aad iyo aad u raadino, iyo dad waaweyn oo shaqaysto oo aan isleen maanta waxbaa baran kartaa, aan tusno inay wax baran karaan. Qof aan wax baran karin oo nool ma jiro.
Waa hagaag. Tan oo waxbarashada ah oo waxaan xasuustaa wadanka Denmark markaan joogo, macalimadeedii iskuulka, hooyadeed oo 60 iyo googo 70-kii sano kusii dhadhow ayaa jaamacad ku laabatay.
Ee dhahday, "Carruurteyda maanta waa iga koreen, pension-aan galay, lacag kama walwalaayay, lacagaan haystaa, jaamacadan u cilqabay, waxbaan baranay, waddanku waa ku cusbanaa, waan la yaabanaa." You see, alxamdulilah, inkastoo qof horta waxbarashada jecel oo rabtay inaan waxbarto ahaa, markaan arkana indhaha iisii kala furmo, laakiin dadkeena waxaan u malaysaa qof weyn aan ahay, maxaa ka baranaya?
Waxbarasho lagama duqoobo. Aniga graduate schoolkaygii nin odayahoo uu noo sheegay 65 jir ah yaa nala bilaabay. Marka wuxuu ahaa small cohort, 12 qofood aan ahayn, isla soo bilaawday, isla dhamaynayso, si fiicanaa la isku baranayaa. Professorkan wuxuu leeyahay, "Maxaa coursekan u qaadatay? Maxaa ku dooratay subjectkan? Why aa u qaadanaysaa?" Marka ninka odayga ah waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, "State Departmentigan u shaqaynayay 30 sano, waa retire garoobay, haddaan waqti u hayaa inaan wax barto." Wuu retire garoobay.
Ka waran?
Ah, waa kaa.
Waa hagaag. Haddii aan fiirino dhinacan oo shaqooyinka aad ummadda Soomaaliyeed u haysay, hore waa uga sheekaysay. Areada aa wax soo baratana waxay ahayd change management, leadershipka. Taasna waxaan u malaysaa Soomaaliya baahi weyn in looga qabo.
Aad iyo
Bal ka waran arrinkaa.
Waxaa jirta wasaaradda waxbarashada waxaan ahaa senior organizational change management, OCM aa la dhahaa, waa subject aada u weyn. Waxaa kaloo jirta qof kastoo change management soo bartay wuxuu og yahay inay dhib badan tahay. Wuxuu og yahay dadka aad change ku samaynaysid ma arkaan faa'iidada ay leedahay ee waxay arkaan dhibka uu u keenayo. Waxaa kaloo jirta cabsi. Anigu wasaaradda markaan imi oo aan rabay qof kasta inuu yeesho meherad, qofka howlaa uu haystaa laakiin ma haysto Habraaci ma haysto.
TOR.
Exactly.
TOR.
SOP ma haysto, standard of operation procedure ma haysto. Marka waxyaabaha ugu badan oo aan qabtay waxay ahayd dadka say u shaqaynayaan inaan wax ka bedelo. Qof waxaa jiro TOR haysta oo runtii shaqadiisa qabsanaya iyo qof aan haysanin. Qofka haysan muxuu samaynaya mataqaanaa? Wuu soo shaqo tagayaa, qofkii kale u sheekaynaya, maxaa yeelay shaqaale waaye, mishaar qaato, wuxuu qaban karana ma laha. Marka qofkii kaleente wuu shaqadiisa ka joojinaya. Marka waxaan u baahannahay in qof kastoo soo shaqo tagaayo uu hadaf leeyahay, qof kastoo soo shaqo tagaayo uu leeyahay program. Maanta maxaa qabanaysaa? Kow, laba, saddex, hawshaasaan qabanayaa. Iyo qof ku ilaali oo dhaho, "Maanta hawshaada mooda qabatay?" Ma naqaano in qofka report uu bixiyo, yidhaahdo deliverable ama milestone in loo sameeyo qofka. Hawshanaa lagugu aaminay, bisha dhammaadkeeda waxaan rabaa inaad soo sheegtid waxa kuu qabsoomay, waxa aan kuu qabsoomin, sababtay kuugu qabsoomi waayeen. Marka waxyaabahaas aan ka shaqaynaynaa markii aad tahay. Waxaa kaloo la sameeyaa hawsha hadda say u socoto aad document garaynaysaa, as is condition aa la yidhahdaa. Kadib adiga iyo dadka la shaqaynaysid waxaa raadinaysiin future condition, berrito markuu isbeddel dhaco shaqadu say noqon doontaa. Marka qofka intaas marka loo sheego, wuxuu hiigsanayaa isbeddelkan, asagana noloshiisa waa u fiicnaanaysaa, xirfadiisa waa u fiicnaanaysaa. Waxaa kaloo jirto aan ka shaqayn jiray wax la yidhaahdo utility of delta. Isbeddelka muxuu faa'iido keeni karaa? Wuxuu faa'iido keeni karaa, faa'iido la taaban karana wuxuu keeni karaa waqtigay kugu qaadan lahayd hawshii aad qaban jirtay waqti ka yar inay kugu qaadato, lacagtii kugu bixi lahayd in hawshaan aad qabatid ay ka yaraato. Isbeddelkaasaa waxaa la yidhahdaa utility delta. Haddii runtii aad si fiican u xisaabisidna, inta lacag oo save garaysay sanadkii aa kuu soo baxayso iyo inta saacadood aad save garaysay. Marka waxaa laga yaabaa meeshii 10 qofood ay hawshan ku qaban jirtay in sideed ama toddoba ay ku qabato, sanadka xigana lix ama shan ay ku qabato. Waa wax lagu farxo, kambanigan uu ku farxi karo, laakiin shaqaalihii islahaa ama hadhow adiga aa shaqo ku weysaa ay ka hor yimaadaan arrinkaas. Laakiin qof shaqo ku waynaya ma leh, xirfadaad yeelanaysaa, meel kalaad tegi kartaa. Waxaa jirta markaad samaynaysid change management, organization kuu doon ha ahaado, ama shaqo dowladeed ha ahaato ama private ha ahaado, Waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtid caqabadaha ka hor imaan karo. Resistance aa jirta meel kasta, ama Maraykan ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato. Hadda shaqadeedii ugu dambeysay waxay ahayd USAID. Waxaanu ahaa financial management support. Systemka ay ku shaqaynayeen wuxuu ahaa mid duq ah. Marka waxaan sameynaynay process improvement aan u sameynaynay iyo change management. Marka qofkan suu u shaqaynaya markaa wax ka bedeshid, marka hore waxaa samaynaysaa, waxaa la yidhahdaa, "If you cannot measure it, you cannot improve it." Wixii haddii aadan cabiri karin, ma hagaajin kartid. Sababtuna waxay tahay ma ogaan kartid inta kugu soo korodhay. Marka waxaa sameynaa waxa la yidhahdo as is condition. Shaqada hadda say u socoto aad document garaynaysaa, waqtiga ay kugu qaadato aad document garaynaysaa, inta qofood oo meesha ka shaqaynaysa aad document garaynaysaa, qarashka ku baxaya aad document garaynaysaa. Markaasaa bilaabaysaa in change-iga aad bilowdid, processkii aad hagaajisid, maxaan irahdaa, qofkii aad tababartid. 9 bilood markaa saa samays kadib haddana dib u cabiraysaa. Markaasaa ogaanaysaa qarashka baxayna inuu yar yahay, hawsha ay qabanayeen ay badan tahay, saacadihiina ay yar yihiin. Marka company private hadduu yahay, dadki qaar uu ama dhimayaa ama howl kale u dirayaa. Aad iyo aadaan Soomaaliya ugu baahannahay arrinkaas.
Absolutely, sababtan ku weydiiyeyba taasay ahayd.
Wasaaradda waxbarashadaan ka soo qabtay.
Not only waa hay-adaha dowladda horta number one baahi weyn u qabto arrinkaas, but not only private, isha publicada, laakiin privateka laftigiisana way ku baahan yihiin. So waa waxyaabo runtii aan insha Allahi aan consultation badan aan kaaga baahnaan doono annaga iyo dadka aan la shaqayno o dhan.
Haddaan waxaan kuu tilmaamo, markaan wasaaradda tagayay waxaa jirtay 18 department. Markaan ka tagayay waxay haysteen 10 si fiican u shaqaynaysa.
From 18 to 10.
Ilaa 10.
Oo si fiican laakiin u shaqeynaysa.
Si fiican u shaqaynaysa.
So taya tayaa la rabaaye, lama rabo tiro.
Exactly.
Wow.
Laakiin waxaan ku ammaanayaa wasaaradda in ay qaateen isbeddelkaas oo ay garteen in loo baahan yahay hay-adaha, maxaa la yidhahdaa, departmentiga laba ama saddex food ka shaqeeya inaysan macno samaynayn oo la isku daray departmentooyinka isleh ama isla shaqayn karo.
Waan waxyaabaha ma arkino cost effective, measurable ah, ma fahmino, sustainable naqanayso, ensure garaynaysana in ma arkino adeegii looga baahnaa oo deliver gareeyo. Because shaqa waxaa u qabanaysaa in wixii wax muuqda laga dhigo runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
So waa area runtii muhiim ah. Maxaa kugu kalifay inaad baratid subject areadaas, aa ku takhasustid?
Waxaan horta u baahneen isbeddel hadduusan dhicin, koritaan ma dhacayo.
Sax waay.
Ama economics ahow ama international affairs ahow, labada degree oo aan qaatayba. Waxaa kaloo aan haystaa certificate la yihahdo PMP, waa project management professional. Haddii project management aad samaynaysid, waxaa qasab kuga ah in isbeddel aad samaysid. Marka waxyaabahaas waa isu kay biirtay oo aan gartay in aan u baahannahay Soomaali haddaan nahay in aan ka shaqeyno isbeddel inaan ka shaqeyno.
Maasha Allah.
Project management markaa qaadan jiray waagii hore, for example 2012 kaan qaatay aniga, waagaas waxaa jirtay change management, risk management iyo maxaan idhahdaa iyo process improvement. Hal jigay isku ahayd ninka project managerka intaa sameynaya. Hadda laakiin waxay noqotay saddex jigo. Projectkaaga manage garaynaysaa, waxaa hire garaynaysaa risk manager, waxaa kaloo hire garaynaysaa process improvement. Waxyaabahaas ay u kalifay waddankeygii maadaama aan kusoo noqonayay in isbeddelka ugu sahlan, waxay yidhahdaan low hanging fruit, in uu yahay dhaqankeenna shaqa inaan xoogaa bedelno si aan u sameyn u kobcino dadkeena.
Yeah, absolutely. May runtii waa erayo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed runtii oo aan logaagana baahan yahay in ma arkino waxyaabahaas oo kale hay-adaha dowladda iyo privatekaba aad kala shaqaysid. Waa hagaag. Haddii aan fiirino dhinaca wadanka, haddaad dib u fiirisid, waxaa jira wax la yidhaahda brain drain xun ugu dhacay. Initiative adiga aad again qayb ka tahay oo Global Unug Network oo runtii isku try garaynayno dadkeena aqoonta leh dibadda jiraan inay waddanka kusoo laabtaan.
Ha, way joogaan, diaspora badan baa wadanka joogaan, wax ka shaqeeyaan, laakiin badigood weliba dadkii waqtigiyada hore tageen iyo dhalinyaradii xagga ku dhashteen maanta dhalinyaro ah, qaarkood ayaga ilmo dhaleen, laakiin wadanka aanan imaanin. Marka waxyaabaha soo laalaabtay meeting-adeennina waxay ahaayeen, hadda waxaan sustainable haddee naqanaya, ma rabno inaan donor iyo waxbana ku xirnaano, laakiin annaga aan waxa jeebkeena aan ka maamulno. Marka caqabadaha jira waxay tahay waad aragtay, sidee baa lagu tartargeli karaa? Marka ka Ibraahim ahaan, number one, fikrad ahaan iyo meelihii aan marayno, bal ka waran.
Waxaa jirtay markaan ka shaqaynayay meeshan NORCAP aan u shaqaynayay 3dii sano ugu dambeysay, Norwegian capacity. Gabadheydaa waxay baranaysay health management. Qolyo waxaa nala deganaa ka shaqaynayay MCH-yada Soomaaliya. Waxaan weydiistay haddii ay samayn karaan internship. Gabadheedana waxaan ku idhi, jaamacaddaada la hadal, hadday ogolaanayaan internship creditka Soomaaliya inaad ka soo samaysid. Aadaan isugu daynay, suurtagal ma noo noqon, maxaa yeelay nidaamkaas ma haysano hadda.
Sax waay.
Marka waxaan ku talin lahaa aniga, arday fara badan oo ku dhalatay dibadda oo waxaa jiro hamuun u qabo inay waddanka yimaadaan, laakiin ma iska imaan karaan waddankii.
Waa sax.
Haddii la yiraahdo waxaan u baahannahay in aan internship loo sameeyo. Hadda waxaan maqlaya madaxweynaha 2 wiig ka horaan maqlaya cajalad uu dhahayo waxaan rabnaa dadka dibadda ku dhashay iyo kuwa qurbaha joogaba inay waddanka kusoo noqdaan. Waa runtiis, waddanka faa'iido badanaan u yeelanaynaa, fikir cusubaan soo kordhinaynaa, laakiin waa inuu jiraa system, waa in incentive uu jiraa, waa in ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhiganaya qof walba majorkiisa summerka markay tahay tigid loo diraa, stipend yar la siiyaa, meeluu dega la siiyaa, la howlgeliyaa. Qofki wuxuu noqonayaa isagoo maskax furan, waddankiisana si fiican u yaqaano. Tusaalaan ku siinayaa, jaamacadaha oo Ivy League ah Maraykanka oo dadka lacagta la dhigta, waalidkoodaa usoo dira Africa summerka si ay uga shaqeeyaan. Wiil yaraa kuu imaanaya Soomaaliya, ama dowladdu la shaqeynaya ama hay'addu la shaqeynaya, hal winter, hal summer wuxuu ku noqonayaa Maraykanka, wuu qalin jebinayaa. CV-giis wuxuu ku qorayaa inuu yahay expert Somali development. Ogow, wuxuu joogay summer kaliya. State Departmentigaa laga yaabaa inuu shaqo ka helo, wasaaradda arrimaha dibadda, oo uga helo inuu expert ku yahay Soomaaliya. Aa lagugu soo celinaya ninkiioo big shot ah. Marka maxaan u sameyn la'nahay annaga carruurteeni?
Sax waay.
Anu gabadhayda waxay timid Decembertina soo dhaaftay, 2 usbuucay joogtay. Waxay raadinaysaa hadda say shaqo uga heli lahayd Soomaaliya, iyadoo shaqayso oo manage garayso clinic. Maxaa yeelay waxay rabtaa inay samayso health informatics. Waxay wareysataa cisbitaaladeenna inay data collect gareeyaan, clinicada inay, yes, waxaan ku way collect gareeyaan, laakiin lama isticmaalo datadii. Waxaa loo baahan yahay in xirfaddii aad leedahay oo aad datada manipulation ku samayn kartid, oo decision makerska, dadka go'aanada gaaro, ay dhihi karaan caafimaadkeenna meeshanuu u baahan yahay in laga hagaajiyo, datadina waa tanaa oo lagu support garayn lahaa. Waxaan aad ugu boorinayaa dowladda Soomaaliyeed inay dariiq u yeelaan ardadeennii xagga ku dhalatay si ay u imaan lahaayeen, xataa hal semester halkaan ku dhigan lahaayeen. Waxaa kaloo aan aad ugu boorinayaa jaamacadaha Soomaaliyeed ee meeshaan jooga inay xiriir la yeeshaan jaamacadaha wadamada Soomaalida ku badan tahay, sida Maraykanka, Ingiriiska, Norway. Marka ardaygii jaamacaddaas dhiganayay markuu jaamacaddan kala yimaado hal semester, study abroad aa la yidhahdaa, creditkiisii xag waa looga tixgelinayaa, waddankiina waa yimid. Siyaabo fara badan oo waxaa jiro waddanka lagu horumarin karo, ardadeennana loo jeclaysiin karo waddanka, kuna soo noqon karaa. Marka madaxweynuhu maadaama uu rabo inay soo noqdaan, waa inuu helaa dariiq ay ku soo noqdaan. Soo noqdan ku soo noqonayaan.
Waana dariiqii aan bilownay oo Global Unug Network ahaa oo 400 iyo ka badan ay ku jiraan hadda. Initiativekaasna markii aan last year idinkugu imaada Washington DC, waxyaabihii runtii dib inaan usoo noolayno oo aan wax uga qabanno Ay ahayd runtii taasaa ka mid ahayd. Allah u naxariistay ageen Hodanaale, waxyaaba aan isla bilownay ay ka mid ahayd. Shaqooyinkaas oo dhalinyaro badan oo diaspora ah ayaan u subinaa internship. Dadkii bilaabayaan ahayn internship iyo apprenticeship. Hadda badanaa waa localkay u badan yihiin, laakiin dibaddana 2017-da ilaa haddaan wadnaa. Marka arrinka gabadhaada ah anagaa meeleynayno, insha Allahi tacaala.
Insha Allah.
Markaan dhammayno barnaamijkan ayaan ka wada hadli doonaa.
Hal waxaan ku dari lahaa, dowladdii waa weyn tahay, waa baaxad weyn tahay Global Unug, laakiin sida dowladda uma weyno. Decisionka intan dhaqso u gaarno aan dhaqan gelin karnaa. Marka waxaa la yidhaahdaa markab aad u weyn isagoo socda markaad tiraahid ina leexdo, markaa rabtid jiiro dheer uu soo galayaa, horey kama leexan karo. Doon yar laakiin dhaqsay u leexanaysaa. Marka ka soo qaad in Global Unug ay tahay doon yar oo dhaqso u leexan karta, go'aanna loo gaari karo, dowladduna ay tahay markabkii weynaa oo leexashadiisu aysan sahlanayn. Laakiin hadduu jiro habraac, dowladda nafteeda way heli karaan in ay sanad ama ka yar ku marti qaadaan arday Soomaaliyeed.
And way samayn Okay, laba siyaabood bay jiraan.
Awoodna u leeyihiin.
Dhowr qofood oo la casuumo oo la keeno, it's not big deal.
No.
Laakiin it's not sustainable, sababtoo ah 70% waa dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku badan ummadeena. Shaqo la'aan badan baa jirta. Dhalinyarada halkanaa tahriibayso. Haddii la dhaho dowladda lacag ha ku bixiso dhalinyaradii xagga, culeys kale dowladda ku naqanay. Global Unug Network waxaan u suubinaa waxay tahay inaan dowlad culeys la saarin. Annaga Soomaalideena iyo dadka waalidka dhalay iyo ardadii dadkii baxay, arda keliya targetkeena ma aha, dadkeena tikidha iska bixiyaan, annagana aan fundraising suubino oo waxaan ay naqato ownershipki communityga uu lahaado, laakiin dowladdiina ay naga warqabto oo nala shaqayso oo Soomaaliga.
Mid aan kuu darsado, Global Unug uma baaxad weyna sidii dowladda.
Absolutely ha.
Dhaqaalena ma u hayso, laakiin dowladda isticmaali karto oo dhihi karto Global Unug idinka way noo bilowdeen aan idinku caawino ardayda aa marti qaadaysaa. Midda kale, ardaydan aan ku leeyahay mishaar yar hala siiyo, bilaash ma aha, shaqay hayaan, shaqo fiicana weliba qabanayaan. Waxaana weliba ila fiican oon ku talin lahaa arday ka yimid dibadda oo dibadda ku dhashay iyo mid inta ku dhashay oo inta jaamacad uga soo baxay in la isku lamaano.
In la Waa istaraatiijiyadeena.
Ha, oo la yiraahdo isla shaqeeya, waa inay isku meeja noqdaan, waa inay isku hadaf yihiin, waxbayna kala baranayaan.
Baadiyahana la geeyo. Waxaan rabnaa waxay tahay magaalooyinka waaweyn inayna naqanin, laakiin miigii in meelaha accessible-ka ah oo nabadda ah oo laakiin miiga ah oo kaleeto ayaga laftigooda experience fiicanay u noqonaysaa.
Tusaalaan ku siinayaa. Jaamacadan aan part time wax ka dhigayay, ma rabo inaan magaceeda sheego. Marka ardaydii dhib ay ku ahayd lectureka in Ingiriis uu ku wada baxo. Marka waxaan ku qasbay in Ingiriis uu ku wada baxo oo hadday aysan fahmin ay weydiiyaan. Marka Ingiriiska wax weyn la ahaa. Waxaan rabay inaan tuso waxbarashadu inaysan ahayn Ingiriis kaliya. Waxaan u diray project inay kasoo shaqeeyaan, laakiin laba labo uga soo shaqeeyaan. Wiil waxaa kalaaskayga ku jiray Kanada kusoo dhashay, reer Kanada ahaa oo luqadiisu aad u fiicneed, iyo wiil waxbarashada aad ugu fiicnaa oo weligiis intaan ka bixin. Waa isku lamaanay, waxaan dhahay labadiin isla soo shaqeeya. Markay soo noqdeen maalintii samaynayeen presentationka, arday kastoo classkaas ku jiray wuu arkay in luqadda keliya aysan waxbarashada ahayn, oo ardaygii inta ku dhashay, inta ku soo koray, presentation ka fiican kan kale uu sameeyey. Kan kaleba ma liidanin, laakiin wuxuu tusay ardaydii in luqadda iyo accentkaaga North America ah inuusan macno weyn samaynayn, ee waxbarashadaada iyo dadaalkaaga ay meel dheer ku gaarsiinayso.
Skill haddana waxaa jira, qofka waa inuu passion u leeyahay, work ethics uu leeyahay, oo shaqadii jaamacad iska aad, iskool iska aad ma ahan. Laakiin waa inaad waqti siisid, aa wax akhrisatid.
Si fiican.
Haddana Environmentigaagana environment healthy uu noqdo.
Aad iyo aad.
Haddii dad qabyaalad ka sheekeynayo mase wax useless oo social media lasoo dhigay iyo oo ka sheekeynayo, qofka environmentigaas oo kale hadduu ku jiro, wax looma soo saa'idina. Laakiin dad wax barteen, library aadaya, maktabado, dad badan baa isweydiin doona, maktabado ma jiraan Muqdisho? Haa, way jiraan.
Way jiraan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Dhinacan haddaan fiirino isbeddelka oo dhacayo cimilada oo kaleeto, oo marna barakac dhinacan droughtka oo dadkeena reer guuraaga ah khaasatan ku dhacaya, marna ah dhinacii kaleeto daadadka, especially meesha aad ku dhalato oo Beledweyne ah.
Yes, aad iyo aad.
Dad badan baa isweydiinaya, waa maxay dadkaas Soomaaliyeed rafaadkaas? Ayaga keliyana ma ahane, wadankoo dhan uu wada haystaa dhibka. And what kind of solution, maxaa xal ah oo aan la imaan karnaa hadda?
Hoggaanka waddanka ka qaldan ee siyaasadeed, ee dhaqaale, sida ay u qaldan yihiin yaa Beledweyne iyo agagaarkiisa daadadkan soo noqnoqonayana u qaldan yahay. Qolo waxaa jirta Swallowing la yidhaahdo oo hadda ka hor sameeyey research. Waxay yidhaahdeen sanad kasta oo fatahaad dhacdo, $4 milyan, $40 milyan aa ku baxdo Hiiraan si dadka loo samata bixiyo, loo quudiyo iyo guryahoodana dib loogu dhiso. Laakiin haddii $4 milyan webiga markuu xoogaa guro la qodo, 4 milyan keliya aa ku baxaysa. Marka dhulka la qodo, webiga uu hoos tago, fatahaad waa yaraanaysaa. Geesahana xoogaa yar levee looga sameeyo. Maxaa yeelay caadba caadkii iyo dhiiqadii iyo wixii aa webiga soo buuxiyey, biyihii markay yimaadaan meel ay maraan ma laha, waa inay ka fatahaan. Marka walaalay, waxaa noogu wacan waa hormuud la'aan.
May jirtaa marka xal? Dowladda talo lagama maarmo, waa muhiim, laakiin ma la heli karaa company investment suubiyo, dadkana ay annually or ma arkan monthly ay contribute gareeyaan? Wax halkaasoo kale ma ka fikiri karnaa caasha mujtamac with the dowladda supportkeeda?
Aayad Qur-aan ahaa jirtay, qof qoon hadduusan isagoo isbedelin, Ilaahay ma bedelo. Hay'ad kastoo la keena waxba kama bedelayso meeshaas ilaa dadka jooga ay yidhaahdaan, "Saan kuma noolaan karno, danna nooma aha, aan wax qabanno." Markay intaas yidhaahdaan aa la raadin karaa cid kale oo wax la qabato. Intii iyaga isku fadhiyaan, maxaa la yidhi, sac ruqday, sac ninkii lahaa seynta uga fadhiyo, uga taagan yahay, ma kaco.
Sax waay.
Innagaa isugu wacan. Gaar ahaan anku Beledweynan ku dhashay. Reer Hiiraan markay damcaan in hawshaan wax ka qabtaan, yaa wax lala qaban karaa? Laakiin hadda waxaad moodaa dad waxaa jira faa'iido ugu jirto in webigan hadba soo fataho. Maxaa yeelay mucaawanadii la keenayay yay rabaan inay wax ka qabtaan, laakiin masaakiinta aad iyo aad ugu tabaalaysan waxay jeclaan lahayn wax laga bedelo.
Dhinaca kaloo beeraha, maxaa naga haysta? Marka annaga dad isku tashto oo aan maanta haddii Ilaahay naguma keenay annada COVID kale uu dhaco oo cunnada Soomaaliya importkaa nagu badan, exportkeena wuu yaryahay. Hadduu dhaco dhibkaas oo kale, Ilaahay naguma keene, waddanka gaajaa loo dhimanayaa, maha?
Aad iyo aad.
Waana iskala weynaa cunnada oo waddanka kasoo go'o. Marka maxaa xal ah dadkeena weliba Hirshabeelle in general waa waddan barwaaqaysan, cagaar ah, qurux badan, webiyo leh. Maxaana haysto, lugaha naga haysto?
Markaad dibadda tagtid waa yaabaysaa waxaana haysta. Ama Turki ha ahaato, waan ka soo shaqeeyey, ama Maraykanka ha ahaato, ma beeran karaan beerahooda sanadkoo dhan. Maxaa yeelay barafaa da'aayo, ma beeran karaan. Turkiga sidoo kale, Turkiga wuxuu u dhoofiyaa orangeka ugu badan Ruushka intaan joogay. Saasay tahay, 6 bilood keliya wax beeran karaan. Soomaaliyana 12-ka bilood aan beeran karnaa. Laba webi aan leenahay. Haddii webigu uusan ku soo gaarin, ceel aad beerta ka qodi kartaa inta lagu heshiiyo, aad 20 beer uu ceelkaas waraabinaya, lacagta lagu qodaayana 20-kaasaa Aa bixinayso.
Aa bixinayso.
Marka su-aashaas waa su-aal runtii aniga iga da'weyn, maxaa yeelay wixii waa garan karnaa, mana ku dhaqaaqayno. Waxaa jira dhulkaas qabow aadaa looga hadlaa weatherka. Maanta aad u qabow yahay, barafaa da'aayo, laakiin waxba kama qaban kartid, soo maha?
Sax waay.
Laakiin waa ka hadlaysaa un. Saasaad moodaa annaga maanta inta inaan joogno, laakiin waxaan wax ka qaban karno yaan sheekale ku mashquulsannahay oo inaan tallaab ku dhaqaaqayn.
Inaan haysto. Waa hagaag.
Aad aan uga xumahay taas.
Casharka runtii aan u baahannahay inaan barana waxay tahay hadal badani wax ma taraayo. Aan yaambada qaadanay, aan shaqayno, beerahana aan guranno.
Aad iyo aad.
Waa wax muhiim ah. Waxa aan runtii ku farxay oo berigii STEM 2019kii markaan qabanaynay aan arkaya waxay ahayd macadka ayaa farsamada gacanta oo Hana Academy tababaray arday aan siinayn. Waxaan ogaaday shayo badan. Number one waxay ahayd dumarka Soomaaliyeed inay ku badan yihiin beeraley. Taas ma ogin. Taasaan ku ogaaday. Waxaa kale oon ku ogaadaya waxay ahayd in wadanku uu leeyahay bariis. Bariiska Jowhar la dhahaa, aad u macaan badan yahay, wadanku waa kasoo bixi karaa, qudaar kastaana kasoo bixi karta runtii, dalag kasto waa kasoo bixi kartaa. Laakiin waxaan u malaysaa in dadkeeniba ay ka luga xiran yihiin, laakiin aan u baahannaha runtii inaan ka fikirno, especially adigoo kaleeto meeshaas ku dhalatay, waa taqaanaa jawigii iyo dadkii, laakiin loo fikiro oo new system, especially waxaa ku baratay tacliintaada takhasuskaaga ahaa loo geeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hagaag haddii
Waxaan rabaa inaan kugu daro, inkastoo Hiiraan aysan meeshii la rabay aysan joogin, haddana waa yaabaysaa qudaarta ay u dhoofiyaan gobollada kale.
Waa oga.
Haddii ay ka shaqayn lahaayeen si ay sustainable u noqdaan oo sanadkoo idil wax beeraan, dibaddaan u dhoofin lahayn. Iska dhaaf waddanka gudihiisa eh.
Waa xaqiiqo. Ha, dad isku filan cunadeedana waa ahaan lahayn. Wadamada kalena u dhoofin lahayn.
Waa u dhoofin lahayn, ha. Afrikadaan u dhoofin lahayn.
Afrikada, ha.
Especially hadda East Africa, East African Community waa 300 oo malyan Oo dad ah.
oo dad ah.
Hadda kadibna waxaan dhoofinayno canshuur la'aanaan dhoofinaynaa.
Ka waran.
Marka hadda inaan kasii fakarno intay waxooda nagu soo qofi lahaayeen inaan anaga dhoofis bilowno.
in anaga
Dhaqaalaha waddankan saa ku kordho.
Ha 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 ha. Annaga jaad wayna siiyaan, laakiin waxaan ugu celina ma lahan.
Nagama siin.
Soo lacagaheen iyo doolar oo boorsooyin ku jiraan aa loo geeyaa, laakiin ayagana wax kama keenno aan ahayn drugs.
Hoggaan xumana waa tahay taas. Dadka qaadka cuno iyo kuwa aan beeranin keli maaha. Hoggaan xumo guud aa jirta oo aanan ka shaqayn sidii loo dheelitiri lahaa import export.
Waxaan ugu warantaa dhaqdhaqaaqa dadka diasporada ah iyo hamiga ku jiro iyo siday u arkaan horumarka Soomaaliya maanta ay gaartay.
Dadka diasporada ah, sida kuwa inta joogo kaleba, inkastoo aan wax baranay, haddana waxbarashada iskoolka iyo shahaadada aa haysatid ma ku siinayso wisdom.
Sax waay.
Dad waxaa jira u haysta waddankii inuu baaba yahay oo aan la tegi karinba, iyo dad fara badan oo berrita imaan lahaa haddii fursad ay helaan. Waxayna u badan yihiin kuwa raba inay waddanka ku soo noqdaan. Aniga hadda aniga xaaskaygaba waxaan ku fakeraynaa retirementkii markaan gaarnay inaan halkan ku retire garowno oo America aan ku retire garowno. Ilmahayga waxay rabaan inay waddanka yimaadaan. Saaxiibo fara badan aan leeyahay oo ilmahooda keenay oo markay yimaadeen ay joogeen 2 usbuuc, 3 usbuuc, ku fakaraysa inta ugu soo noqon lahaayeen. Marka haddee Global Unugna qayb waa ka qaadan karaa inay soo celiyaan ardadeennii. Taas keliya maaha, laakiin inay also wacyigelin sameeyaan, ama cajalada aan dirno ama seminaaro aan furno oo inta ay ku yimaadaan ama xagga aan ku samayno. Waxaanan kaa ballan qaadayaa haddii seminaar si fiican loo diyaariyey la sameeyo in waalidiin badan ilmahooda soo diri doonaan, ayagana qaar soo raaci doonaan.
ay imaan doonaan, Sida u ogtahaba, caruur dhalinyarada keliyana uma ahan Global Unug, waa Two tracks. Track waa dadka aqoon-yahaninta rugcadaaga ah oo adigoo kale ah, laakiin adiga waa ka badbaaday oo waa timaaday, laakiin dad badan waxaa jira adigoo kale ah laakiin wadanka aan dib ugu soo laabanin. Mase qaarkood ayagoo yaryar ah wadanka si fiican u fahansanayn oo kaleeto ka tageen, iyo caruurahoodii oo kaleeto. So these two tracks iyadaas waa waxaan rabno runtii inaan dhalinyarada uga faa'iideyno, lamaanana aan u yeelno, dhaqdhaqaaqa aan haynana caasimadoo kale aan ku haynin ee aan tuulo kasta iyo gobol kastaba aan geyno, si baahidii dadkii meyiga ahaa, dadkii u baahnaa ay helaan servisyada aan bixinayno.
Anigu waxaan kaa ballan qaadayaa iyo dadkana dhegeysanayaba iyo dadkana daawanayaba in Global ONIC waxqabadkiisa Washington iyo nawaaxigooda aan wacyigelino.
Insha Allah. Insha Allah.
Haddii waddanka aan ku noqdo, laga yaabee inaanan ku noqon oon joogo.
Insha Allah. Already retirement isku diyaarisad. Hagaag, guri baan ku dhisaynaa marka.
Insha Allah, insha Allah.
Soo guura, soo guura. Hagaag. Tan kaleetood wax badanaa ku dhex jirta dhinacan waxbarashada iyo qualitygeeda sida loo kor qaadi lahaa, because waxyaabaha ugu muhiimsan Ilaahayna uu ku sheegay Qur-aanka oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aayadda ugu horreysay waxay "Iqra", akhri.
Iqra.
Waxbarasho la-aanna Soomaali waxay dhaheen waa iftiin la-aan. Muhiimadda ugu horeysa waxay tahay maxaa cunaa, waa ka hadalna, iyo daadadka dhibaatadana haysata iyo xal maxaan keena. Waa ognahna caqabadaha jira, laakiin maxaa xal ah? Tan xigtana waa waxbarashada. Tii kale ku xigtana waa caafimaad obviously, laakiin tan waxbarashada ah oo adiga ah wax badan runtii qayb ka ahayd, maxaa la dhahaa, la taliyo wasiir aad ahayd, howlo badan aad ka qabatay. Obviously STEM baan waddanka keennay, iyadoo la leeyahay waa waalantihiin. TVET institution maarkan, polytechnic and academic progression kii ugu horreeyay waddanka laga dhiso, Hano Academy aan abuurnay. Waa dadaaloynaa.
Aad iyo aad.
Meeshaan joognane maanta haddaa gadaal u fiirisid, 11 sano ka hor aan suubinay macadka STEM, waxaan suubinay 2017kii. Ha, Waa isheeg almost 9 years ago.
2018. Nine years.
Isku soo duuduub, fari maxaa la dhahay, faanoole fari Kama qodna.
Faanoole fari kama qodna.
Marka waxyaabaha waana isku dayna online aan keena wadankii education, annagaa ugu horeynay, dad cadaana ay ka bixin jireen. 2016 kan bilownay online educationkii. Waxyaabahaasoo dhanne weli waxaa loo baahan yahay wax meeshaan joogno inaan kasii ballaarino.
Aad iyo aad.
So how, sidee baan u suubin karnaa honestly, oo dadkii oo dhan waa og tahay hay-adihii internationalka ahaa daqligoodu way goosteen, dowladdiina wixii aad rabtid inaad ka caawiso mise la qabat waxay ku leeyihiin waxaan anaa qabanayo, hadhowtin waxaa la siinayaa qof laaluush dhiibay. Bal ka waran arrintaas?
Dr. Sacdi, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo shalay wasiirka hadalkiisii. Horta waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo abuurkan aad abuurtay. Waxaa laga yaabaa in soo bixiskiisii uu waqti yar qaato, laakiin shalay wasiirka wuxuu ballan qaaday in uu aad iyo aad u garab taagan yahay STEM, inuu u garab taagan yahay Hano Academy. Waxaa kaloo uu ka hadlay in curriculumka waxbarashada STEM lagu soo daro. Marka already waa bilowday abuurkii, wuxuu u baahan yahay keliya in la waraabiyo. Haddii wasiirkii waxbarashada uu leeyahay STEM waa caawinayaa, uu leeyahay waxaan sameynayaa curriculumkii inaan ku daro, waxaan u malaynayaa waxaan haysanaa hadda good start. Waxaan naloo ka rabaa keliya inaan kobcino, dabagalno. Hadda wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo Hano Academy iyo Hano Technical University intaas markay iskaashadaan, waxaa laga yaabaa jaamacado kale oo ku fakaraya keliya business administration inay yidhaahdaan meeshan waxaa ku jirta faa'iidaha ka soo socota, ay ayagana offer gareeyaan oo aan isbiirsanno, iskaalmaysanno si loogu horumarin lahaa STEM waddankoo idil. Arag GDP-ga Kenya, Tanzania iyo Itoobiyaba wuxuu u horumaray investment, iyo Rwanda investment waxay ku sameeyeen maxaa la yidhahdaa, science, technology iyo mathematics, STEM ay ku sameeyeen.
GDP-gooda waa naga horumaray. Annaguna sidoo kale u horumarayaa markii aan aada ugu dhaqaaqno, oo hadda Hana ugu horeyso, institutiono kalentaa iman doona oo nagu dayan doona, wasaaraddiyaa na caawin doonta, dowladdiyaa laga yaabaa in ay runtii dhaqaale kusoo geliso. Waxaa jiray shir aan ka qayb galay 2018kii South Africa oo ay kasoo qayb galeen dowladaha Africa oo idil. Markaas aan ka qayb galayo, budgetka wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa 4% GDP-geena. Ethiopia waxay ahayd 26%. Waa ka maseere. Haddii dhaqaalihii waxbarashada ay ku bixinaya saas uga badan yahay keena, ma ka daba tegayno?
Maya.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan dib isugu noqono oo la yiraahdo dhaqaalihii waddanka waa kan, meeqaa naga go'do si waddanka u horumaro wasaaradda waxbarashada marka.
Sax waay. Caqabada kaloo jirto wadanka saa u og tahaba, Ilaahay ajir ha kaa siiyo adiga iyo boardkeena oo dhanba. Juhdi badanaan gelinay, lacagteennii aan ku bixinay, xooggeenii aan gelinay.
Aad iyo aad.
Xariif hadalkaaga maqlayaa project ka dhex arkaayo, wuu cararaa, wasaaradda uu tagaaya, contract uu kasoo qaadanaya. Adigii naftaadii iyo maalkaagii u huray iyo waqtigaagina banaankaa lagu dhigaya. Caqabadaas ka waran, sidee baan ku xallin karnaa?
Aan ku noqdo Singapore. Singapore sababtii ugu horumartay STEM keliya maaha, waxay la diriirtay corruptionka. Prime minister aa la toogtay marka la ogaaday inuu xaday. Minister aa shaqadii laga eriyey marka la ogaaday qof gift sameeyey siiyey. Weli waxba ma usan leeyaa, giftiyaa la siiyey, uu ogolaaday, bes aa shaqada looga eriyey. Marka waxaa jira qolo la yidhaahdo corruption index. Waxay sameeyeen waxa la yidhahdo perception research. Waa la socotaa, soo maaha? Perception research ma aha exactly qofkan qalad uu sameeyey, ee dadkiya waxay aaminsan yihiin qofkan inuu qalad sameeyey. Marka waxaa kaloo isticmaalaan haddii waddankan uu dacwo ku soo oogay nin wasiir ah ama agaasimo sare ah, waxaa la ogaanaya waddankan inuu la dagaalamayo corruptionka. Annaga wasiir lagu soo oogay dembi ma jiro, ilamana ah wasiiradeenu inay ceebka salan yihiin dhammaantood. Marka waxaan u baahannahay
Shaqaalihii hoosaaba ka daranba.
Exactly. Marka waxaan u baahannahay dadka in dacwo lagu soo oogo marka ay wax haleeyaan, corruption markay sameeyaan. Haddii dhowr qofood, waxaa la yiri maxay ahayd maahmaahdii? Maahmaah waxaa jirta dhehaysa dadka waxay u baahan yihiin tusaale. Marka qofka kaleente lagu soo oogo oo la xiro, cabsiyaa bilaabanaysa inay joojiyaan. Ma xasuusta maahmaahdi, laakiin waxaan u baahannahay in hawshu ay bilaabato, corruptionka uu naga yaraado, dhaqaalaheenu uu kordhaya. Hadda for example, ninkan aan qofkan aan sheegaysid wuxuu la orday project adiga uu kaa arkay oo lacag lagu siiyey. Ma fulin karo projectkii, lacagtina waa qaatay. Projectkan waxaa ku habbooneed in adiga aad samaysid. Ilaa qofka projectka bixinayo laxa jecla ay gasho, uu yidhaahdo waxaan waa waddankaygii, qofkan kuma habboona, kan ku habboonaa siinaa, ilaa taas ay timaado waddanka hor ma horumaraayo.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa sida idealka ah adduunka u shaqeeya, adduunka u horumaro, laakiin meeshaan ka hadlayno waa Soomaaliya oo shaqaynayso lacagta more than diin iyo qabiilba. So maxaa cunaa fadlan ku shubo waaye ee wadanka siday xaaladeeda tahay, waana nasiib daro. Laakiin dadka adigoo kaleetooda fiyow oo ka duwan, ka aragti duwan dadka kaloo caada qaatayaasha ah ayaan rajaynaynaa inay isbedel keenaan, especially kuna takhasuseen fieldigaaga, hadduu Alla yiraahdo. Haddii aan
Laakiin Sacdi, intaada ka gudbin, waxaan aaminsanahay in isbeddel hadda jiro.
Sax waay.
Sidii la rabay maaha, laakiin oo markaan imaanaya 2012kii sida corruptionka uu bannaanka u yiilay uusan hadda u oolin, oo wax isbedelayaan tartiib tartiib. Marka waxaan rajaynayaa
Midda kale ugu wanaagsan runtii oo ammaan weyn ay ku leeyihiin dowladda hadda jirta iyo security-ga. Alxamdulilah, maanta habeen 6 saac, 7 saac, 8 saac magaalada soconaysa, security fiican aan haysanaa.
Ilaahay hanoo siyaadiyo. That is wax ma arkinoo runtii loogu mahad celiyo.
Batroolkina waa soo dhow yahay.
Soo maahan? Laakiin waxaan u malaynayaa inaan isku tashano maskaxdeena, batroolna waa u baahannahay.
Aad iyo
Waa sax, waa sax, waa sax. Beerihii waa taabanay, waxbarashadii waa ka taabanay, dhinaca caafimaadka gabadhaadan waxbay ka baratay. Caafimaadka Soomaaliyeed waa privatized, which is not bad because dowladda dhabarka uma saaran karto. Waxyaabihii hadda paperkii shalay lasoo jeediyey oo kaleetood oo ahaa drug regulatoryga wadanka uu ka maqan yahay, farmashiyaal badanaa jiro, daaweynaha soo timaado, wax regulation ma jiraan. Dad baa daawo la siiyaa, wax laysaga daba imaado way iska yar tahay runtii. Dad la xiray, dad accountability dad badanaa naftooda ku waayeen, cisbitaalaad la geeyey oo aan ma arkin qaali nagu ahaa. Seen ku horumarin karnaa? Caqabadihii waa ognahaye, sidee baan ku horumarin karnaa?
Tan qaladka ugu weyn ee caafimaadka dowladda 100% qaladkeeda iska leh. Qof kastaa farmasho furtay, pharmacist ma aha. Waxay la mid tahay inuu dukaan furtay oo shaaha lagu gado oo kale. Qofaa imaanaya, intaa ay xanuunayso waxaa la siinaya daawo, daawo oo u baahneed in prescription lagu iibiyo. Daawo dhacdaa la keenaa, baaritaanka waa yaryahay. Tan ma u malaynayo dad businessman oo isxilqaamay wax waa ka qaban karaan oo intay soo mariyaan, maxaa la yidhahdaa, baaris inay soo mariyaan, ay dhahaan annaga dawadeenna waa la soo baaray, kambanigaana soo baaray, oo ha dhowto dadka kambanigaas keliya ay ka gataan. Taas waa dhici kartaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in fayadhowr la sameeyo, in wasaaradda caafimaadka ay isku daydo in dawooyinka qaar inuu dhakhtar soo qoray maahee aan dadka laga gedi karin, qofka farmashiga joogo inuu soo bartay pharmacy, Uusan dukaan caadi ahayn, in cisbitaalada qaar markay qalad sameeyaan la ganaaxi karo ama magdhow la weydiisan karo qofka ay qaladka ka galeen.
pharmacy studies.
Marka tan ayaan daro dowladda gacanta ugu jirtaa, tallaabada ugu weynna dowladda ka qaadi karta.
Waa saa sheegtay, laakiin anaga hadda waxyaabaha oo Hano Technical University aan unique ku naha waxay tahay fieldiyadii laga tegtegay, sida psychology and counseling, inkastoo arday aan ahayn, ardada aan cilad ku qabno, dadkii aan fahansanayn, dadka aad juhdi gelisid to awareness la suubiyo iyo shaqo la'aanna ay ka jirto, pharmacy shaqaha ka jirto. Waana bilownay degreegaas this year bilaabayna hadduu Alla yiraahdo. Laakiin waxyaabaha aan uga baahannahay, saa sheegtay, dowladda inay regulationkii gacanta hogaanka ayada ay qaadato. Fayadhowr wuu jiraa, waa la suubiyey, hay-addii way shaqeynaysaa, very effective waaye, laakiin in dhalinyarada iyo dadka shaqeynayaan oo kaleeto degreegaas oo kaleeto iyadoo diploma ah iyo qof inuuna ka shaqeyn pharmacy without pharmacy, markano pharmacy studies oo kale uu soo marin.
Pharmacy clerk waa yeelan kartaa, qof oo lacagta qaado oo laakiin dawo ma gedi kariyo.
Gedi kartid,
Pharmacy clerk waxaa gedi kara keliya qof pharmacology soo bartay.
Exactly.
Dhibkan faraha badan waa yaraan lahaa.
Way ha.
Qofaa imaanaya wuxuu ku leeyahay, by the way, qalajiso macnahaas maba fahmi lahayn aniga ilaa la ii fasiro. Antibiotics ma qaadan kartid, ma gadan kartid ilaa dhakhtar kuu soo qoray. Maxaa yeelay hadduu kaa bato cudurro waxaa bilaabanaya, maxaa la yidhahdaa, resistant ku ah antibiotics, dadkoo kale dhan dhaawacaya markaas.
And not only qofka laftigiisa, laakiin environmentigii oo kaleeto oo drugkii ineffective ku noqonaya. Marka waa inaan anagana ka taxadirnaa waxa aan culeysyadaas oo kaleeto wadanka laga fogaadaa. Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena. Maxaa talo ah, tusaale ah, fartiin ah aad gaarsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan?
Ummadda qurbaha joogto waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay waddanka ku soo noqdaan, xataa inay soo visit gareeyaan keliya, soo booqa waddanka, arag dad fara badan oo waxaa jira waddanka qalad ka faxsan intay dibadda joogaan. Markay yimaadaan laakiin oo ay arkaan waddanka suu yahay, jeclaanaya. Marka fadlan imow, waddankaaga ku soo noqo, carruurtaada keen. Dadka dowladda u shaqeeyow, annagaad noo shaqaysaa, xaqaan kugu leenahay, daacad noqo. Askarteennaay, annagaad askar noo tahay, Dariiqa nagu qashqashaade. Waxaan kaloo fiicnaan lahayd in askariga markuu qof dulmiyo maxkamad lasoo taago. Waa inaan noqonaa waddan sharci leh oo sharci u hoggaansan. Dariiqa markaa maraysid, baabuurta dowladda aa ugu horeeya waxa sharciga jabiya. Markaasi waxay bilaabaysaa in la isku xirmo. Meel kugu qaadanaya 15 daqiiqo yaa laga yaabaa saacad inay kugu qaadato. Marka bajaajka keliyana ma laha qaladka, dowladda iyo dadka baabuurta la ilaalinayo wato aa ugu badan waxa bilaaba dhibaatooyinka. Marka waxaan aad iyo aad ugu talinayaa, horumaraan gaarnay, horeyaan u soconnaa, laakiin waa gaabinay. Intaan in ka badan yaana laka filanayaa. Marka waxaan rajaynayaa dadka dowladda u shaqeeyana taladaasaan usoo jeedinayaa, qurbo joogtan waxaan usoo jeedinayaa inay soo booqdaan waddankooda.
Maxaa dhihi lahayd ardayga Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo haminayso inay aadaan qurbaha, Maraykanka oo kale, haddana madaxweynahoodii uu diidan yahaba dadkeennii? Maxaa dhihi lahayd?
Hadalkayga waxaan ku bilaabay, aabbahay wuxuu rabay inaan undergraduate-kayga inta ka qaato. Runtii waa ka shanlaayay. I wish inaan undergraduate-kayga inta ka qaadan lahaa, kadib aan dhoofi lahaa. Maxaa yeelay markaad dibadda aadid, haddii aadan lahayn waalid tuition-ka kaa bixinaya oo lacag kula daba taagan, haddaadan lahayn, waqti dheeray kuu qaadanaysaa, waana ku dhibaatoonaysaa. Laakiin waddankeena waa horumaraya hadda.
Sax waay.
Jaamacada raqiisaan inta ku haysanaa, inkastoo aan filaya jaamacadaha tayadooda in la kordhiyo, waana ay kordhi doonaan maadaama hadda la sameeyey Commission for Higher Education oo controli kara jaamacadihii.
Sax waay. Sax waay. Sax waay.
Marka waddankaaga joog, waddankaaga wax ku baro. Dibadda dhibaatooyin badanaa ka taagan. Adigoo wax bartay aad dibadda soo booqo ama contract u tag Haa, ee soo noqo.
u aad.
Not adigoo aan waxba baranin, shaqaalaa noqonaysaa, xamaaliyaa noqonaysaa markaad dibadda tagtid.
Waxba kaaga daranba badii oo lagu dhammaanayo.
Ha aad iyo aad.
Taasaa kaaga daran oo reerkiina lacag uu geliyey mase gelisay, ayagana ay badda ku dhammaanayaan. Who knows, gabdhaheennana diasporada inay wiilashii halkan yimaadaan ay ka guursadaan, wiilashii isheeg halkan xagga jireen gabdho kale inay inta ka guursadaan.
Aad iyo aad. Way jiraan. Gabdho waxaa
Global Unugna shaqo badan baa u taalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah, marka waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaalkay Ibrahim. And it was great inaan mar labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo wax badan aan is aragno, nagala shaqaysid ma arkan barnaamijkii STEM Global Unug Network. Haatana aan joogno Hano Connect studioga oo Legensoor, Hano Academy qayb dhinaca kale ay ka dhisan tahay, Hano Technical University ay ku taalo degmada Hodan, laakiin dhexdeeda qaybta maxaa la dhahaa Taleex. Khayr Allah ku siiyo waqtiga aad gelisay runtii shaqooyinkan aan isla wadno oo faraha badan leh. Waxaan rajaynayaa waxa hadda aan qabanno iyo ka badanne inaan qabanno biidni Illahi alkariim.
Insha Allah, insha
Xiriiriyo fiican aad ahayd shalay, runtii aaday ku jeclaadeen dhalinyaradii. Intaanan goynin barnaamijka, waxaan rabay dhalinyaradii bandhiga suubiyeen, dareenkaaga suu ahaa?
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanaa saddex projectkaa lasoo bandhigay. Projectkii detect garaynayay droughtka aan aniga aada uga helay, inkastoo runtii qofka beeraleyda ah uu garan karo in roob uusan di'inoo dhulkii uu qalalan yahay, laakiin heerka qalalka uu joogo ma garan karo. Marka aaladahaas ay soo saareen aadaan ugu farxay. Bandhigooda aadaan ugu farxay. Horumarka meeshaas ka imaanaya in dhallinyaradeenna ay qaataan hoggaanka waxbarasho iyo hoggaanka xirfadeed ay dadka u soo bandhigaan. Waxaa laga yaabaa dadka meeshaas joogay qaarkood inay inta ka helaan ay soo raadiyaan, ay rabaan inay iska register gareeyaan si xirfaddaas ay u bartaan.
Sax waay.
Marka Ilaahay ha idinla garab galo.
Amiin.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya dadaalka aa haysid. Waddankana they owe you a great gratitude, yeah, aad iyo aad.
Runtii waxyaabaha Somali STEM Summit oo shirarka kale iska hadal waayo, lagta imaanaa, waa iska qudbayna, uga duwan yahay waa waxaas.
Aad iyo aad.
Inaan dad Hands on, bandhig leeyahay, creativity leeyahay, Wixii soo bandhigeen tusinayna iska heheen paper like research paper laga hadlaayo la present gareynaya keliya inay waxqabad tahay.
Hands on. Waxaa kaloo aan Waxaa kaloo aan ka helay oon kugu bogaadinayaa, saddexda group waxaa ku jiray gabdho oo ka qayb galaya oo runtii hormuud ka ahaa, prestige xataa samaynayay. Marka taasna waa isbeddel soo socda oo aan rajaynayo inuu sii socdo oo ku baahana jaamacadaha inteeda kale.
Insha Allah. Haddii fursad la abuuro, platform jiro, waxaan aaminsanahay dadkeenna inay number one noqonayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibka jiraa waxay tahay, waxaan sugaynaa gacmo shisheeye, waxaan sugaynaa inay dowladdu wax kasta ay qabato, ayagoona runtii wax kasta ay keligood ayna qaban karin. Ciddii ku dhaqaaqdo wax qabatane waxa waaye waxaa loo arkayaa fursad, mid kaleetooda copy garaynaya ideadii, caqabadoonu noqonaya because niyaddii aad jabayso.
Wax yaraan kugu darsado. Waa dhammaynay, waa gabagaba, laakiin I have to say this. Waxaa jirtay qaxootiga yimid Maraykanka, gaar ahaan kuwa isugu tegay Minnesota ee maanta target ku saaran yahay, waxay ahaayeen qaxooti soo galay waddanka, ma aysan haysin high education intooda badan. Haddana waxay noqdeen the most successful community, Somali community oo timid Maraykanka. Maxaa yeelay waxay ka baqaayeen ma laha, entrepreneurship ay la yimaadeen, dukaamay fureen, bacadlay fureen, suuqay fureen, shopping mallay leeyihiin, caruurtoodana waa professional. Marka waxyaabaha Soomaalida hadda ay u muuqdaan waxay tahay, waxaan noqonay aad iyo aadaan successful u noqonay annagoo small group ah, small group oo Afrika ka yimid oo dadka ka horumaray. Marka sidaas isi la mida aan intaan ugu horumaraynaa haddii nabad aan haysano, haddii dowlad daacada aan haysano.
Insha Allah.
Meel kastoo aan joogno Soomaalida waxaan nahay runtii entrepreneurs.
Risk takerana waa nugu badan yihiin runtii.
Waa badan Aad iyo aad.
Inkastoo ma arkinoo haddii aad wadamo badan aad tagtidna ay dadkeenna xoogaa yaro ku liitaan dhinacyada qaarkood, laakiin inteeda kale wanaagsanoo wax qabanayaan way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadkaasaan u baahannahay inay noqdaan role modelo.
Aad iyo
Dadkaasaan u baahannahay inaan banaanka soo dhigno, not dad ma arkino qabyaalad ka hadlaayaan, not dad is eryanayaan, xumaatida isku farayaan social mediaha oo cudur naqday, literally waa cancer to the Somali society.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa loo baahan yahay social mediaha iyo media dhan in general inaad social impact, wax useful ah oo impactful ah oo aad dadka uga faa'iideynayso lagu baahiyo. Laakiin hadday noqoto caay iyo inaan ku niikino iyo inaan waxyaabo aan fiicnayn oo kaleeto aan ku baahino, waa nasiib darro runtii.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeeni Legendsoor oo maanta marti noogu ahaa Ibraahim Sheekh Axmed oo diaspora ah, kana shaqeeya wax badan magaalada Muqdisho oo advisor u ahaa wasaaradda waxbarashada iyo meelo badan, haatanna ka ah boardka Somali STEM Society, una yimid Somali STEM Summit, shirkii weynihii aan ku qabanay shalay magaalada Muqdisho. Haddana aan rajeynayno inuu nala sii joogi doono, kana tirsan Global Unug Network oo initiative runtii muhiim u ah diasporada, loogana faa'iideynayo waxqabadkooda. Barnaamijkan Legendsoor waa broadcast aan ugu talagalnay dad naftooda, wadankooda iyo dadkooda wax u qabteen, haatanna rabaan in aad ka maqashid nuxurkooda iyo waxa iyo fikradaha ay wadaan. Sidaan sheegnaba, Legendsoor waa platform aan rabno isbeddel waxgal leh kuna leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Intaan isaga imaanayno barnaamijkan kan xigo, waa anigoo ah Dr. Sacdiye Siyaad, sidaa iyo nabadgelyo.